Kulanti wacan oo wanaagsan kulligiinba meel kastoo aad inaga daawanaysaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti oo siisay ciidankeeda jooga gudaha Soomaaliya diyaaradaha dagaalka ee qumaatiga u kaca si ay ugu taageeraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee la dagaalamaya kooxda Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo Al-Shabaab kala wareegay deegaanka istaraatiijiga ah ee Ceeldheere, iyo dowladda oo sheegtay in halkaasi lagu dilay in ka badan 100 ka tirsan dagaalyahanada Shabaabka. Axmed Rashiid oo ah sargaal caan ah oo kasoo jeeda qoomiyadda Soomaalida kana tirsan booliiska dalka Kenya oo lagu soo oogay dacwado culusa oo la xidhiidha toogasho uu ka sameeyey gudaha magaalada Nairobi. Booliiska Somalilandna waxay gacanta ku dhigeen shabakad isku xiran oo dadka ku leyn jirtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soola. Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuurna waxa uu soo bandhigay hal wado oo looga guulaysan karo kooxda Al-Shabaab. Qodobada iyo wixii kale ee soo raaca ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownaa sida horudhiciiba aad daawateen, dowladda Jabuuti ayaa ciidankeeda jooga gudaha Soomaaliya ee qeybta ka ah howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS waxa ay siisay diyaarado dagaal oo dheeriya si ay ugu taageeraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo xilligani dagaalo culus kula jira kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dowladda Jabuuti ayaana keentay gudaha Soomaaliya saddex ka mid a diyaaradaha dagaalka ee qumaatiga u kaca, kuwaasi oo ay ku wareejisay ciidankeeda qeybta ka ah howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS una jooga dalka nabad ilaalinta, si ay xilligani taageero dhanka hawada ah u siiyaan diyaaradahaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee iska kaashanaya dagaalka lagu ciribtirayo Al-Shabaab. Madaxweynayaasha wadamada Soomaaliya iyo Jabuuti Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele ayaa kulan ay ku yeesheen dalka Jabuuti waxay kaga wada hadleen sidii labada wadan ay iskaga kaashan lahaayeen dagaalka lagu ciribtirayo argagixisada, iyadoo uu si gaara Xasan Sheekh Maxamuud kaga dalbaday dowladda Jabuuti aynu walaalaha nahay in ay taageero dheeraada siiso dadka iyo dowladda Soomaaliyeed, kuna gacan siiso sidii ay dalkooda uga xoraysan lahaayeen argagixisada ku dhex baaranaysa. Xilligaasi oo ahayd maruu Xasan Sheekh Maxamuud booqasho ku tegay dalka Jabuuti, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu u ballan qaaday dhigiisa Soomaaliya in ay la garab istaagi doonaan taageero milatari iyo mid dhaqaalaba si ay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iskaga xoreeyaan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan oo geeda dheer iyo mid gaabanba wakhtigani u fuushan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyo sidii looga takhallusi lahaa ayaana dhowaan fariin ugu dhiibay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo booqday magaalada Jabuuti, waxaana fariintaasi ay xambaarsanayd in dowladda Jabuuti ay xilligani Soomaaliya usoo dirto diyaaradaha dagaalka ee qumaatiga u kaca si ay dhanka hawada uga taageeraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee wada is-xoreynta. Madaxweyne Geele oo aqbalay dalabkaasi ayaana usoo diray gudaha Soomaaliya diyaaradahani qumaatiga u kaca oo lagu wareejiyey ciidanka dowladda Jabuuti ee Hiil Walaal, qaybtana ka ah howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS, kuwaasi oo ku sugan gobolka Hiiraan. Ciidamada Jabuuti ee jooga gudaha Soomaaliya khaasatan gobolka Hiiraan ayaa horay u haystay laba diyaaradood oo ah kuwa qumaatiga u duula, waxaana ay kaga qayb qaateen dagaalo badan oo ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, xilliyadaasi oo ay kaga caawiyeen ciidamada huwanta ah dhanka hawada, islamarkaana ay jab xooggan ku gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab.
Laakiinse marka la eego baaxadda howlgallada ka socda gobollada koonfurta iyo bartamaha dalka, kuma filnaa inay caawiyaan laba diyaaradood oo kaliya, iyadoo loo baahan yahay in meelo kala duwan ciidamada Jabuuti ay dhanka hawada ka caawiyaan ciidamada huwanta ah. Diyaaradahani dagaalka ee ka yimid dalka Jabuuti oo dhowaan soo gaaray gudaha Soomaaliya laguna wareejiyey ciidamada Jabuuti ee Hiil Walaal ayaa la aaminsan yahay inay wax weyna ka tari doonaan dagaalka adag ee xilligani dowladdu ay kula jirto kooxda Al-Shabaab, iyadoo hadda ay u muuqato kooxdaasi mida sii tabardhigaysa, islamarkaana wax badan laga bedelay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay awooddii ay ku lahayd gobollada koonfurta iyo bartamaha dalka, kadib howlgallo isdabajoog ah oo ay iska kaashanayeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo looga xoreeyay magaalooyin badan oo istaraatiijiya. Xogaha ay heshay warbaahintu waxay daaha ka faydayaan in diyaaradaha dagaalka ee la siiyey ciidanka dowladda Jabuuti aysan ka howlgeli doonin oo kaliya gobolka Hiiraan, hase yeeshee ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kala shaqayn doonaan meel walba oo ay ka wadaan howlgallo ka dhana kooxdaasi. Ciidamada Jabuuti ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxay ahaayeen kuwa kaliya ee sida tooska ah uga qayb qaadanayay dagaalka uu cilaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu ciribtirayo argagixisada, halka ay xeryahooda iska tuuran yihiin ciidamada kale ee ka socda wadamada Afrikaanka ah, qeybtana ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Waxaana taasi loo sababaynayaa jinsiyadda iyo Soomaalinimada ka dhaxaysa labada wadan, iyadoo horeyba ciidanka dowladda Jabuuti loogu yeeri jiray Hiil Walaal, islamarkaana aan loogu yeerin howlgalka Midowga Afrika. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa la sheegay inuu sidoo kale faray saraakiisha ciidanka dowladda Jabuuti ee ku sugan gudaha Soomaaliya in ay si dhow ula shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ku tala noqdaan kana qayb qaataan howlgallada ay dadka Soomaaliyeed iskaga xoreynayaan cadowgani ku habsaday dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay. Waa hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inoogala socotaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa howlgal culus oo ay qaadeen waxay Al-Shabaab ugala wareegeen deegaanka Ceel Dheere oo u ahaa kooxda mid istaraatiijiya, iyadoo halkaasi ay sheegtay in dowladda Soomaaliya lagu dilay in ka badan 100 dagaalamayaasha Al-Shabaab ka tirsan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey howlgal qorshaysan oo ciidamada huwantaahi ay fuliyeen, kaasi oo ka dhan ahaa kooxda Al-Shabaab. Al Cadaala ayaa shaaca ka qaaday in howlgalkani culus ee ka dhacay deegaanka Ceeldheere ee dhaca xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee bartamaha waddanka in lagu beegsaday kooxda Al-Shabaab, wuxuuna sheegay in howlgalkaasi ay iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah. Wasiirka ayaa xusay in howlgalku u dhacay sidii loo qorsheeyey, islamarkaana lala bartilmaameedsaday goob ay ku sugnaayeen 200 oo Shabaab ah, kuwaasi oo ay ku jiraan 12 horjooge oo isku urursanayay halkaasi, ayna kala wareegeen ciidamada isgarabsanayay deegaanka Ceeldheere. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in halkaasi lagu dilay in ka badan 100 xubnood oo ay ku jiraan 10 horjooge, sida uu hadalka u dhigay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee waddanka. Dhinaca kale waxa uu sheegay in howlgal ka dhacay deegaanka Buulo Madiino oo ka tirsan Shabeellaha Hoose isna lagu dilay ilaa 64 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab kadib howlgal qorshaysan oo dhacay. Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku mashquulsan tahay asturidda maydadka dagaalyahanada badan ee laga laayay Al-Shabaab, ayna soo bandhigi doonaan gaadiid iyo sidoo kale hub fara badan oo ay ka qabsadeen kooxda Al-Shabaab ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, saaxiibada caalamiga ah iyo kuwa deegaanka. Wasiirka ayaa u mahad celiyey dadka deegaanka ee kala qayb qaadanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed howlgallada ka socda gobolada waddanka ee la doonayo In lagu ciribtiro kooxda Al-Shabaab oo dhibaatooyin ku haysay amniga Soomaaliya dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay. Howlgallada ka dhanka kooxda oo yaraha kada galay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ayaa hadda u muuqda kuwa si dardar leh ku bilowday, iyadoo dowladda Soomaaliya ay horey u sheegtay in sababta loo hakiyey howlgallada ay ahayd xeelad dagaal, islamarkaana la doonayay in la qaado howlgalladii ugu cuslaa ee lagu dhabar jabinayo kooxda Al-Shabaab. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka laga daabulay ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan qeybaha kala duwan ee militariga iyo booliiska, kuwaasi oo lagu daadgureeyey furimaha dagaalka iyo gobolada ay ka socdaan howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in hadda iyadu ay si rasmiya ula wareegtay hoggaanka dagaalka, maadaama markii hore ay biritaaraysay dadka deegaanka ee doonayay inay iska xoreeyaan kooxda Al-Shabaab. Howlgallada ayaana dib u bilowday kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu booqasho ku maray dhammaanba furimaha dagaalka ee gobolada koonfurta iyo bartamaha oo ay ku dagaalamayaan ciidamada dowladda oo garab ka helaya dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah ee dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana weli ku sugan degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana uu tegay jiidda hore ee dagaalka isagaoo kormeeray dufaacyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ay iskaga soo horjeedaan Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa booqashada ku weelinayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xildhibaano, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida. Sidoo kale madaxweynaha ayaa u kuurgalay sida ay ciidamada ugu diyaargaroobeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab si loo gaaro bartilmaameedka ay qorshaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo furinta kula hadlay ciidamada ayaana ku bogaadiyey guulaha ay kasoo hooyeen dagaalka ka dhanka argagixisada ee haatan ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa tahay saaxiibayaal, haddana waxaynu u kacaynaa dhankaas iyo Kenya. Axmed Rashiid oo ah sargaal caan ah oo ka tirsan booliiska dalka Kenya, gaar ahaana qeybta aadka looga baqo ee Pangani Six ee dadka toogta, ayaa lagu soo eedeeyey inuu dilal toos ah geystay, iyadoo weliba uu ka duubay muuqaal, taasi oo fadeexad iyo dacwada culusa ku noqotay sargaalkani oo asal ahaan kasoo jeeda Soomaalida degan gobolka Waqooyi Bari Kenya. Axmed Rashiid waa hogaamiyaha ciidamada booliiska qeybta dadka disha, waxaana loo haystaa eedeymo ah inuu si bareera u dilay laba ruux oo looga shakisan yahay inay ahaayeen burcad, balse uu ku dhex toogtay suuqa Islii. Hay-adda madaxa bannaan ee dabagalka dembiyada ka dhaca booliiska ee dalkaasi Kenya ayaa soo gabangabaysay baaris ay ku samaysay Axmed Rashiid, iyadoo maxkamadda sare ee dalkaasi eena ka jaratay warqadda lagu soo xirayo sargaalkani ka tirsan ciidamada booliiska. Sida ku cad dukumeentiyada maxkamadda laga helay, booliiska Kenya waxa uu raacfaan ka qaadanaya arrintani 8-da Desembar 2022 si loo difaaco Axmed Rashiid oo shaqo u hayay, balse ay ku eedeynayaan inuu dilal sharciga ka baxsan ka geystay gudaha dalka Kenya. Hay-adda madaxa bannaan ee kormeerka booliisku waxay soo gabangabaysay baaritaankii dhimashada ee Jamaal Maxamed iyo Maxamed Daahir Khayre kadib toogasho ulakaca oo loogu geystay xaafadda Islii ee Nairobi 31-kii bishii Maarso ee 2017-dii. Caddaynta dhimashada waxay muujinaysaa in ay tahay tallaabo ka dhalatay booliiska, ayuu sheegay Anne Makori, guddoomiyaha hay-adda madaxa bannaan ee dabagalka dembiyada booliiska. Laba alifle Axmed Rashiid oo caan ka ah magaalada caasimada u ah dalka Kenya ee Nairobi, khaasatan xaafadda ay Soomaalidu degto ee Islii, ayaa waraysi uu siiyey BBC-da qeybta la hadasha Africa waxa uu si kooban u sheegay inuusan jirin calooljabac uu u muujinayo dadka ku eedeysan burcadbadeednimada, isagoo intaasi ku daray in nolol lagu qabanayo, haddii aysan taa dhicinna toos loo tooganayo.
Waa inaynu soo qabanno geeri ama nolol mid un, taasi ma lahan tanaasul. Sidaasi waxaa yidhi Axmed Rashiid mar uu waraysi kooban bixiyey 10-kii Sebtembar 2018-dii, oo ah sanad iyo 6 bilood kadib markii laga duubay muuqaal uu si bareer ah u tooganayo laba dhalinyaro ah oo xilligaasi lagu eedeynayay falal burcadbadeednimo, hase yeeshee aysan muuqanin wax caddayma. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa sheegay inuu isbeddel ku sameynayo saraakiisha iyo hay-adaha kala duwan ee laga diiwaan geliyey falalka ka dhanka bulshada, si shacabku ay u dareemaan isbeddelka ka dhacay dalkaasi Kenya. Ninkani la yidhaahdo Axmed Rashiid ayaa sidoo kale ay isku cabsi gelin jirtay Soomaalida ku nool dalka Kenya, iyadoo mid waliba uu saaxiiba ka dhigan jiray si uu ugu adeegsado cabsigelinta qofka kale ee markaasi ay iska soo horjeedaan. Dilalkaasi toogashada ah ee 2017-dii ka dhacay bartamaha magaalada Nairobi ayaana si weyn uga yaabsaday caalamka, kadib markii loo arkay Kenya meel aan sharci ka jirin, dadkana si sharciga ka baxsan loo tooganayo. Axmed Rashiid waxa uu kalsooni badan ka haysay madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta, oo si adag ula dagaalamayay falalka dhacaya burcadbadeednimada ee magaalada caasimadda ah ee Nairobi. Hase yeeshee qaynuun ahaan iyo sharci ahaanba waxaa si weyn looga soo horjeestay dilalka toogashada ah ee iyadoo qofka la qaban karo si toosa wadada loogu dhex dilayo. Waxaana la yaab ahayd in Axmed Rashiid dhallinyarada uu toogtay isagu ka duubay muuqaal, kadibna uu u qeybiyey warbaahinta dalka Kenya. Waraysiga ay ka qaaday BBC du markaay dabagalka ku sameynaysay arrintani si ay usii baahiso, waxa uu ku sheegay in uu ula jeeday sababta muuqaalka loo duubay inay ku cibro qaataan kuwa kale ee ku howlan falalka dhacaya burcadbadeednimada. Waa hagaag. Ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa howlgallo culus oo ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxay kusoo qabteen shabakad isku xiran oo dambiilayaala. Ciidamada ayaa howlgalkooda ku beegsaday goob ay ku sugnaayeen koox hubaysan oo la sheegay inay horay dilal qorshaysan ugu geysteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland ayaa sheegtay in xubnahani oo qaarkooda gacanta lagu soo dhigay ay ahaayeen shabakada argagixisa oo ka howlgalaya halkaasi, ayna ku daba jiraan ciidamada amnigu kuwa baxsaday. Wararka ayaa sheegaya in iska hornimaad kooban uu dhex maray labada dhinac inta uu socday howlgalka, iyadoo ay baxsadeen qaar ka mid a ragga hubaysan ee ay weerareen ciidamada ammaanka. Dhinaca kale, ma cadda khasaaraha ka dhashay israsaaseynta labada dhinac, waxaana howlgalkani horkacayay taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Sool, Gaashaanla Dhexe Cali Axmed Shire. Booliiska Somaliland weli kama aanay hadlin shaqaaqadani, balse waxaa weli xaalad kacsanaana laga dareemayaa magaalada Laascaanood, sida aynuu sheegayaan dadka deegaanka. Amniga Laascaanood ayaa muddooyinkii dambe ahaa mid aada u liitay, waxaana ka dhacayay falalidi ku ah amniga sida weeraro iyo sidoo kale dilal qorshaysan oo loo geysanayo mas-uuliyiinta. Si kastaba, Somaliland ayaa horay magaaladani uga masaafurisay qoysas kasoo jeeday koonfurta Soomaaliya, sababo la xiriira inay qeyb weyn ka yihiin amni darrada ka jirtay gudaha magaaladaasi Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta ee dowladda Soomaaliya, ayaa soo bandhigay waddo looga guulaysan karo kooxda Al-Shabaab oo xilligani ay dagaal adag kula jirto dowladda Soomaaliya. Isagoo ka hadlayay masaajid ku yaala magaalada Muqdisho, Robow ayaa sheegay in Al-Shabaab ay tabar dhigtay xilligani, islamarkaana loo baahan yahay in fursadda lagu jebinayo aan la dayicin. Waxa uu sheegay in habka kaliya ee looga saari karo dalka kooxda Al-Shabaab inay tahay iyadoo ay u midoobaan dadka iyo dowladda Soomaaliyeed, hal meelna looga soo wada jeesto fikirkooda qaldan, sidoo kalena loo qalab qaato dhabar jabintooda. Robow ayaa intaasi ku daray in kooxdiisii hore ee uu ka tirsanaa hadda uu soo gaaray jab xoog leh, kadib markii laga saaray dhul ballaaran 3dii bilood ee uu socday howlgalka militari ee dowladda. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa soo noqday ninka labaad ee ugu awooda badan kooxda Al-Shabaab, oo ah mid aada u khatar badan, halisna ku ah amniga waddanka Soomaaliya.
Sanadkii 2017-dii ayuuna isku soo dhiibay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wuxuu Al-Shabaab ka soo baxay kadib markii ay isku dhaceen hogaamiyihii kooxdaasi Axmed Cabdi Godane, oo qaarajiyey hogaamiyaal sarsare oo fikir ahaan kasoo horjeestay, kuwaasi oo ay ku jireen Ibraahim Afqaan iyo Al Amriki. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa nagaynta. Nabad iyo warsan.